Waxaa laga yaabaa inaan ninku aana ka warhaynin xaaskiis. Ma aha sidaa inay wax cuntay iyo in kaleeto inaan ka warhaynin. Wuxuu leeyahay, reerkooda iyada haysatee naga dhaaf, reerkooda iyada haysatee naga dhaafto. Waxa weeyaan waa ignorance weeyaan, waa jaahilnimo wey, runtii waa tadyiic weeyaan. Waayo rasuulku wuxuu yidhi luqmadda qofku uu ninku xaaskiisa afkeeda gelinaya sadaqa ugu sugan buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Luqmaddaas marka maadaama ay saas tahay, inuu qofku xaaskiisa xataa guriga cunto ha taalo, mararka qaarkood inuu uga keeno dibadda cunto waa lagama maarmaan wey. Waxay ka mid tahay rifqigay ka mid tahay. Sandwich baa uu soo qabta, sandwich waxay u qaadanaysaa, wax weyn bay u qaadanaysaa gabadh. Cuntaan iyadu samaynin oo u keeno wax weyn bay u qaadanaysaa. Appetite-keedana wax badan bay ka bedelaysa, nafsiyaddeeda wax badan bay ka bedelaysa, taqyiir bay u tahay. Haddaba waa lagama maarmaan qadiyadda ayada ah. Laakiin qaar badan ayaa ka mid a dadka waxaa laga yaabaa inuu yidhaahdo, "Manoogey meesha rooti hadday ku haysaan soo eegne," laakiin aanu damba ka lahayn iyadii. Cadfigii, siintii iyo qaadashadii waa lagama maarmaan. Yacni mararka qaarkood waxaanu ka caada yeelanay ninku inuu la yidhaahdo ninku reerka ha maamulo, asagu lacagta mas-uula ka noqdo, waxa ka noqdo. Maya, waxaa ka fiican in gabadha mas-uuliyaddaas reerku ay leedahay ee Ilaahay rasuulku uu sheego yidhi calayhi salaatu wassalaam, gabadhu ayadaa ninka maalkiisa iyo carruurtiisa iyo gurigeeda ka mas-uula. Soo ma dhihin? Soo sidaa ma dhihin rasuul? Soo xadiidka aqrinayna ma fiiriya? Marka ma ku dhaqanaa mase waanu khilaafnay? Yaa maalka ka mas-uula? Ninkii baa ka mas-uula. Accountigii ninkii baa haya. Ma aha sax. Marka ayaday ahayd inay hayso maalkaa, maalka ayaday ahayd. Nin badan maanta, rag badan baa indhaha kor u taagaya madaxa. Maya, inay ayada haysa wey, waayo iyadaa ka mas-uula baa la yidhi. Raaciyatun fi maali zawjiha ha wa awlaadihi, ayadaa raaci ka ah. Marka maalkii hadday tahay oo maanta markaas ay maamulayso, ay beydka ay maamulayso, waxa beydka uu ku soconayo, dhaqaalaha uu ku soconayo, iyada inay maamusho waa laga maarmaan wey. Waa inuu marka u dhiibaa mas-uuliyadda oo yidhaa reerkii maamul. Way gabadha ayadaa taqaan guriga waxa looga baahan yahay, ayadaa taqaana sida loo kala beeqaaminayo ama loo kala dibdhigay, iyadaa garanaysa, ayadaa ku wanaagsan dhinaca markii la fiiriyo. Waxa weeyaan mas-uuliyadda qofku meesha uu ku leeyahay haddaan la saarinin waa mushkilad weeye. Anigu waan ku faraxsanay inay tiraahdo, war intaanan uga baahana suuqa ii soo gad, warqaday ku qoranta, intaan shay uma baahna suuqa iiga soo gad. Laakiin iyadu ay haysato lacagteeda, ay haysato maamulkeeda, ay haysato guriga wixii ka dhammaaday, wixii u yaalla ay kala garanayso, waxay soo gadanaysa ay ogtahay gurigeeda maacuunka ay uga baahan tahay, waxay uga baahan tahay, waxay dad inay saa arrintu ku socoto weeyaan. Laakiin hadduu ka dhowra gacanteeda, mushkilad kale imaanaysaa. Kolkaa wixii reer galbeedkiiba u saamaxaya, diinteeda la khilaafay weeye, laakiin reer galbeedkiiba u saamaxaya arrinteedii. Marka arrinta ayadaa in laga fiirsado weeyaan. Rasuulku wuxuu yidhi alayhi salaatu wasalaam, laa yafrak mu'minun mu'minatan in kariha minha khuluqan radiya minha aakhara, rawaahu Muslim. Yani muslimku muslimadda, gabadha mu'minadda ah, maanta kama caraysiiyo. Haddii uu akhlaaq ku naco, mid kaleeto raalli ka noqdo ayuu ka helaya dhinaca kaleeto. Waxaan markaa leeyahay mas-uuliyadda usrada ama qoyska waxay ku xidhan tahay labada zawj, gabadha iyo ninka isqaba ayay ku xidhan tahay. Mas-uuliyaddoodu waxa weeye inay ilaaliyaan labaduba iyagoo wada jira nidaamka qoyska, inay ilaaliyaan weeye, carruurta inay ilaaliyaan weeye, aqaaribta labada dhinacba inay ilaaliyaan weeye, oo maanta ma arkaysaa aanan guriga sheekadiisu bannaanka u bixinin. Marka haddii ninkii uu tusiyey inuu aqaaribtii gabadha dan ka lahayn, waxaa imaanaysa mushkilad weyn. Waxaa yeele gabadhu geed maahan oo dhagax maaha meel hawada ka soo dhacay maaha. Walaa siyamaa haddii labada qof oo isqabaahi qabaa'ilka diriira ay ka kala dhasheen. Ninka ragga ah ee xakiimka ahi markaa waa ninka yidhaahda weeye, maadaama la isku mushkiladoobay, waxa dhacayana aan u jeedno, wixii dhaqaalaahoo dadka mararka qaarkood isku kaana sii diri lahaa waa dhaqaalehe, adigu maamul haddaad doonanta sii. Maxaa yeele qofku inuu iska ilaaliyo maamaay bay Soomaalidu leeyihiin, waxay yidhaahdaan ninku waa inuu laba meelood iska ilaaliyo, meeshuu ku sii jeedo iyo meeshuu ka soo jeedo, labadaba inuu iska ilaaliyo.
Meeshuu ku sii jeedo iyo meeshuu ka soo jeedo labadaba inuu iska ilaaliyo weeyaan. Yani hooyadii meeshay ka timid iyo meeshuu asaga xaaskiisa ilmihiisu ka imaanaya, labadaba inuu iska ilaaliyo weeyaan. Haddii taa ay dhicinin, fasaad fara badan baa imaanaya. Kolkaa birinimadii baa meesha, baarnimadii baa baxaysa, beertii dhammeed oo falanaya carruurtiisa ka soo baxayeen dhan baa baaba'aysa. Kolka waa inuu ninku hadduu qolo u hiilinayo, waa inuu xididkiisa u hiiliyo wey. Hadi jaraan waa inuu u hiiliyo xididkiisa, waa inuu u hiiliyo abtiyaalkii, waa inuu halkaa ka baxo. Laakiin waxshinimada soo baxday maanta ka hadli maayo anigu oo Soomaaliyeed, idinkaa ka warqabtaan, laakiin nidaamka saliimka islaamiga waa sidaa weeye. Waayo xataa rasuulkaa u qoray ninku gabadhii, wiilku gabadhay dhasho ama gabadhu wiilkay dhashaa inuu qabiilada ka tirsan yahay. Rasuulkaa sheegay calayhi salaatu wasalaam, "Ina ibna ukhti alqawmi fahuwa minhum," buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Waa maqlaysaan Xasan Daahir baan umalay marigii Cumar Xaaji Masalle haysteen oo yidhi anaa qoladaa u dhashay. Waa runtii wey, waayo Cumar waxaanu ka warqabin inay dhashay reewga Sharmarka inay dhaleen Xasan. Nina xadiid buu ku hadlay, nina wuu iska hadlay. Igama xigtid buu yidhi. Waa runtii wey, maxaa yeele asagaa asal waayo rasuulka yidhi calayhi salaatu wasalaam, "Ina ibna ukhti alqawmi fahuwa minhum," buu yidhi rasuulku. Wiilka gabadhu ay dhashay qolada gabadhu ka dhalatay buu ka tirsan yahay buu rasuulku. Saxiix. Kolka waxaan arrintaa u leeyahay in ay la xifdiyo asraarta gabadha waxaa korkeeda ahaatay, asraarta qoysku uu leeyahay ama ninka asraartiisa iyo maalkiisa iyo firaashkiisa inay xifdido waa lagama maarmaan wey. Inaanay gabdho kale uga sheekayn, niman kale uga sheekayn, cid kale uga sheekaynin waa lagama maarmaan, oo aanay cadowgiisa ku farax gelinin. Waajibaadkeeda inay ilaashato waa lagama maarmaan. Waa inaanay maanta ma arkaysaa aanay ka reebtoomin gabadhu markuu ninkeedu u baahan yahay oo kasta. Maxaa yeelay waxay ka mid tahay waxyaalaha labada qof isku dhejiyey bay ka mid tahay dhaqanka noocaasi. Haddii aanu markaasi maanic sharciya jirinin, haddii wax manciyo sharciya ay jiraan, gabadha xayd baa ku dhacaya maanta markaas, way xanuunsan kartaa. Haddii maanic sharciya jiraan, wax u diido sharciya jiraan, inay u sheegta wey markaasi, ama maanic dabiiciya uu jiro. Waa inaynu ka dalbinin waxaanay markaa kari karin, inaanu ninkii ka dalbin wey xaaskiisi, ama aanu weydiisanin asaga. Maxaa yeelay Ilaahay baa yidhi subxaana wa taala, "Nisaa'ukum xarthun lakum faatuu xarthakum annaa shi'tum." Marka waa xarfigi weeyaan, waa beer weeyaan. Marka xaq bay isu leeyihiin, wax Ilaahay xalaaleeye weeye, inaan lagu xadgudbin oo gabadhii ku xadgudbinin xaqaas weeye. Tanuurka hadday joogto ama meesha muufaan lagu dubay oo ninku u yeerto u yidhahdo waan ku baahnay gabadha kaale, inay timaado weeyaan. Maaha inay tirahdo muufaan dubaya iyo hawl kaleetaan haystaa, sheekada naga dhaf. Maaha inay tirahdo, inay timaado wey. Maxaa yeelay waa arrin dheelistiran oo midba markeeda loo baahan yahay weeyaan. Waxaa kaleeto oo lagama maarmaan ah, haddii ay ku guulaysato gabadhii saalixada ahayd ee guriga dhaqaalaynaysay, zawj saalix hadday ku guulaysato, guri waasica hadday ku guulaysato, risqi xalaal hadday ku guulaysato, cunto xalaal ay ku guulaysato, ayada ayaa awood u leh inay ninka toosido had jeeraa leh. Maxaa yeelay nin maanta ma arkaysaa waa ey waa ka cunta xun yahay baa la yidhahdayo, gabadhu way ka adagtaa ninka. Soomaali maamaa bay jeedeen, waxaa la yidhahdaa runi been waxay taa garan maayo, Wiilwaal midkii la oran jiray yaa waxaa la yidhahdaa niman baa u socdaa u yimaadeen nin Wiilwaal. Marka u yaqaan nin hargantiyo ah baa la yidhahdaa, garan maayo aniga runtii qisadiisa kale. Kolka niman socdoo dagaalka ku yaqaanay baa u yimaadeen. Waa ninkoo hurdaa baa la yidhi, see u kicinaa tolo? Waxa la yidhi yaana waxba ku darsan ninkaa. Gabadhii u taga, waxaa la yidhi, ninkaynu doonayna waxaan samaynaa, ma asigaa doonaysan? Haa. Tawtimid bay harad ku dhufatay, tir ka kaca. Way yahabay nimankii dhamma. Ninkii dee waa janankii dhammaayo dee haystay malaha. Kolkaasay meel la tageyna waxaa la yidhi, waxaan ku weydiinay, bal su'aal baan ku weydiinay, inaw kulligan anay ku dhiiran weynan aan ku kicinee, gabadhun waa tii sulguryo kugu dhufatee, waa sidee xaalka? Wuxuu yidhi, idinku waxaad igu aragtay meeshan ku dagaalama, laakiin iyadu lugaheeda dhexdeeda igu aragtay. Marka waxaana hoo kale tawar mahaysa buu. Ma aha sidaa. Nabigaa sheego nin kastoo xaazim ah qalbigiisa waxaa ka milkin og oo ugu milkin og gabadha ugu milkin og. Nin kastoo xaazim ah, nin kasta oo hargaanti ah, nin kasta oo adadag, gabar unbaa ka adag. Xaqiiqda waa taa wey, gabar unbaa ka adag.
Kolka gabdhuhu hadday sidaa sameeyaan, way ka adkaanayaan ama way toosinayaan nin kastaba diinta xooggeeda iyo tarbiyada iyo nolosha iyada ka yeeli karta, iyada ka